Yo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabaas, channelka Cabaas Higar. Saaxiib yaa, dhammaantiin waan islaamay. Isku soo noqod wanaagsan. In muddo naga maqnaa, saaxiib yaal, oo 2 week dhana xanuun waaye, waaba ka badantaa, saaxiib yaal, laakiinse sida nafis u dareentiin, saaxiib yaal, inay jukaysiin waani ogolaan. Tiw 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 tiw, dhammaantood waa u gembiye. Iiraan noqsaabiya waa kaftamayde. Maalmo fara badan, saaxiib yaal, waa niga maqnaa, laakiinse arrin muhiima ku maqnaa, saaxiib yaal. Taxanooyin fara badan muhiima bilaaban. Sidaas ay tahay, taxanooyinkaas channelka uma qalmaan, waayo channelka waxaa kusoo gudbinaa anime beshan kale xamaasadda la adeegsanaya dagaalka ah. Channelka Cabaas Simbayna, saaxiib yaal, diba ugu laabta asigana, laakiinse ciladiisa ma yara, ciladiisa aad u weyn tahay. Taxanooyinka u baahana kuma gudbin kari. Saas la ajligeeda, saaxiib yaal, channelkan waa channelka daraamada oo keliya aan sameeyey, waana taxanooyinka animega romansiga oo keliya. Channelkana ugu maanaysiin loo yaqaan Cabaas Darama. Channelkan waxaa kusoo gudbinaya, insha Allah, animeyada daraamada oo dhan, sida Ubaxa Jaceylka iyo sidoo kale animeyada lamida daraamada ah, waana taxanooyinka actionka ka baxsan oo romansiga ah, saaxiib yaal. Xaggeena noqon doonta, insha Allah. Dabcan gabdhaha oo keliya ma ahana, wiilasha xataa romansiga jecel animiga waa jiraan. Anaaba kamida, waa daawada, wallahi aad u jeclahay. Marka saaxiib yaal, aad u qurux badan yihiin qisooyinkooda, xagga kusoo gudbinayna, insha Allah, saaxiib yaal. Haddana waxaa kamid ah taxanaha hadda aan bilaab rabo, aan ku bilaab rabo channelkaas loo yaqaano taxanaha Guurka Faraxsan iyo sidoo kale Ubaxa Jaceylka. Daraamada oo dhan xaggaa gey doonaa. Marka saaxiib yaal, waa mahadsantiin intaana wada sugaysan iyo sidoo kale soo laabasho wacan taxanaheena oo Dilaaya Shaadiinta, seasonkeena sideedaad. Waali waa seasonkan, waa seasonka nugu dambeeya. Mabis dhehayna seasonka nugu dambeeya bilaabi doontaa maalin, laakiinse waa bilaabna, saaxiib yaal, waqtiga waan u imaaday. Seasonkan waa seasonka Michael Jackson soo afjari lahayn Muzan Kibutsuji iyo sidoo kale Nakime aa hartay shaydaanta qalcada maamulaysa. Sidoo kale Muzan oo ku bedelay shaydaanka darajada sareeye afraad, oona adagtaa si lagu dilo, waayo meel walba abaabi kaga soo bixinaysaa. Nakime waa halis badan tahay, dagaal kuma dagaalanta, laakiinse dheedheel uma dili karo. Shaadiin darajada sareysa dhammaantood way wada dhinteen, laakiinse saddexdaad u horeysay, saaxiib, iyo saddexdaas wax ka awood badan weligay maba arkinba, waayo saddexdaas xasharayaasha awooddooda gaarka ugu guulaysan waayeen. Saddexdaas waxay noqotay laba xasuusooda hore inay isku dhiibaan, midna waxay noqotay in sun lagu dilo, weliba sun cunto samaysan oo cun maskiinka. Laakiinse oo qoraaga maxaa waaye, Duuma awooddiisa oo dhammaystiran ma arkin anuka. Dagaalkiisa ilaa heerka ee tahay waa arkaynaa, laakiinse asaa noo diiday. Carruurtaasna si serious uma dagaalamaynin Duuma. Saddexdaas shaadin ilaa heerkii awood badnaaya midaas ku cadaynaysa. Sidoo kale Muzan waa ku harsan yahay, intaasoo naf ma loo huraa kaalay oo sidee loo dili rabaa, waa midaa isweydiinayno, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan ii sheegayaa Tanjiro inuu qorshaha ku jiro qalcada shaadiinta in lagu dili rabay, waayo Muzan hadafkiis waxay ahayd dhammaantood dilaaya shaadiintan inuu soo wadageliyo qalcada shaadiinta, laakiin hadafka ugu muhiimsan waxay ahayd Tanjiro inuu dilo kow. Mar oo isku dayay guyo soo Tanjiro la socda inuu ka reebo, Tanjirona wuxuu sii aadi rabo. Markaas Kokushibo halka ku sugan yahay, Kokushibo halka ku sugan yahay waa meel guduud ah oo waa wada aragnaba. Laakiin waxay rabtay meeshaas inay u dirto, Muzan ku amray. Kokushibona oo sii arkaya Tanjiro ilma ahn inuu fursad sii lahay, qoortoo ka jari lahay, dhagaha oo gashan yahay oo kusii arkayaba oo fursad maba sii lahaynba. Laakiinse waxaa isweydiinaynaa dhagaha sidoo ku helay, midaasa muhiim noo ah. Yuriji dhagahaas asigaas ka dhigay waa dhagaha hanafuur ah Yuriji oo leeyahay. Goormay familkan Kamado soo gaartay xilliga Sumiyoshi Musi? Waxaasoo dhan waa arki doonaa. Seasonkeena noogu dambeeyna taxanahan waa noo bilaabmay, saaxiibayaal. Runtii taxanahan aad u jeclaha, taxanahan aad u xamaas badan yahay. Sidaan degdega inuu dhammaado maba rabinba, laakiinse waa dhacda, saaxiibayaal. Aadaan u mahadsantihi, saaxiibayaal, intaa ii sabarteen iyo intaa channelkan daawanayseen. Waana mahadsantihi, saaxiibayaal. Xalqadeena waa bilaabanayna, insha Allah. Nagu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Noo bilaaba xalqadeena. Marka xalqadeena hore season 7 aad u murug badnay kadib markuu geeriyooday Genya iyo sidoo kale Miyuu Jiro. Sanamiina ilaa heerku murugay mid laga sheekay karo ma ahaynba. Markaasna Gyomei wuxuu ku leeyahay: "Sanami, waxaan kuu sheegayaa murugtaada iyo xanuunkaada ma rabo inuu daciif kaa dhigo. Arrinka inta kuma dhammaanin ee waxaa noo dhiman shaydaanka waxaa dhanka sababay oo ah Muzan Kibutsuji, waana ka guulaysan doonaa ee kartidaada soo celi. Arrinka inta kuma dhammaanin." Halka dhanka Tanjiro iyo Giyu ayaga ordayaan, dukaan hore imaado u sheegay shaydaanka darajada sare ee koowaad laga guulaystay, laakiinse meesha ku geeriyooday Genya iyo Miyujiro oo Tanjiro oo intuu qabso waayay runtii. Markaasna wuxuu isku dayay naftiis inuu celiyo, murugta daciif oo ka dhigin. Wuxuuna dhahay dhammaantooda dhan siday xaqiiqadii u dagaalamayaan iyo sidai naftooda ugu hurayaan dagaalkan serious ee ka tahay la yaabay. Wuxuuna soo xasuustay fariin oo ka helay Rengoku walaalkiisa Sanjiro hashraha dabka. Sanjirona wuxuu u sheegay in qabiilka neefsashada dabka isticmaalayaan oo saaxiib la ahaan jiray Yuriji Tsukikuni, xog badan ay ka haayaan neefsashada qoraxda. Wuxuuna ku dhahay neefsashada qoraxda Tanjiro waxay u qaybsantaa 13 form, 13-kaas noocay u kala qaybsantaa, mid walba midka kale way ka awood badan tahay, laakiinse Tanjiro adisa ay ugu sheegtay 12 nooc oo keliya taqaantaa. Saas liajligeeda waa inaad barataa formka 13aad. Markaas kadib waxaa awoodi doontaa awooddaada inay ahaato sida Yuriji oo kale, seefyahankii koowaad awoodiisa siduu neefsashada qoraxda u isticmaali jiray oo kale. Asigana Tanjiro midaas markuu soo xasuusanaya aad u ilmeynayaa, waayo ma rabo, waayo wuxuu ku xumaanayaa asigoo asxaabtiisa dhan geeriyoonayaan, saas ee tahana awoodiisa oo dhammaystirin. Wuxuuna leeyahay haddaan baran waaye xataa keeni waayo, wax walba ha igu qaadato, waa inaan Muzan ka guulaystaa nafteeda xataa aan ku waayay Hinokami Kagura, haddaa hal form xataa ka isticmaali.
Xataa waa ku dilaa uu taagan yahay, laakiinse qoyska Tanjiro 12 foom oo kale noocay aqaaneen, saas ay tahay halkaas fooma ka baxsaday. Sidaasna neefshada qoraxda awooddeeda kuma dhammaystirmayso. Dhanka dibadda qalcada shaadiinta, Kiriya Ubayaashkii, hogaamiyaha cusub dilaaya shaadiinta, asiga iyo labadiisa walaal waxay shaqo weyn ka hayaan qalcada shaadiinta sida u dhaqaaqayso. Ayagana waxay lamid tahay inay qalcada shaadiinta inay joogaan oo kale, waayo warqadda waxay ku arkooyeen Yushiro oo xirfadiisa dhiigga shaydaanka dhiiggiisa ku haleeyey, oo dukooyinkana ku xiriyin sida wada ogtihiinba. Duko walba meel walba aado way arki karaan, saasay fariinta kusoo gaaraysaa shaydaan walba darajada sare la dilo. Kiriya caadi ma ahan, laakiinse wuxuu leeyahay oo hashiryaasha ma ka gaari karaan Muzan. Sunta wuu iska saaray, daawada Marwatamiyo caloosha ka gelinaysay wuu iska saaray, waayo dhiiggiisu nadiifin ku haya. Midaasna uun yaraan 2 saac iyo 3 saac way qaadatay oo Muzan asiga awoodiisa dhamaystirmato soo baxa. Marwatamiyona dhankiisa ku sugan tahay, jirkeedoo dhan oo dhuuqay oo xilligan waabi dhimataba. Muzan wuxuu ku dhex jiro meel weyn sida wadna oo kale gudaha ugu dhex jiro, dhiiggiisa ku dhex nadiifinayo. Meeshaasna maba la arki karo, waayo Nakime kasoo hortaagan oo ka fogeynayso. Markaas gudaheedana walaashiis waxay ku leedahay: "Mudan Kiriya, kooxda koowaad iyo kooxda labaad way heleen Muzan halkuu ku sugan yahay, mudane aad ugu dhow yihiin," leedahay. Kiriyana oo wuu qaracmo markuu maqlay, waayo maanta dhan ma la helaynin daawaday. Haddii la ogaa lahayna ayaga ogaa lahayn halkuu ku sugan yahay, oo qalcada shaadiinta Nakime la dagaalamooy meel walba arkooyiin. Sidee ku dhacday sidan fudud Muzan halkuu ku sugan yahay lagu ogaaday? Oo midaan dabin waa uu leeyahay. Kiriyana kor intuu u qeeliyo walaashiis wuxuu leeyahay: "Kooxda koowaad hogaamiyahoodii kooxda labaad waa inay u sheegtaa in goobtaas Muzan uu ku sugan yahay ka agdhowaanin intay hashiryaasha ka imaanayaan, waa inay sugaan ka agdhowaanin, midaan dabin waa loo dhigaayo." Laakiinse Kiriya wuu ka daahay, waayo kooxdiis koowaad way ku sugan yihiin Muzan halkuu ku dhex jiro. Hilibka xinjirka ah derbiga ku dhiganayo Muzan dhiigiis ku nadiifinayo oo wayba arkeenba. Waxayna rabaan inay isku dayaan halkiis inay ku jarjaraan, laakiinse kama agdhowaa karaan, waayo meeshay ku dhigantahay waa meel aad u fog, hoosna way dheer tahay. Taas beddelkeedana waxay samaynayaan derbiyadii ku dhigan tahay hilbaheeda inay gagooyaan si ayadoo dhan hoos u dhacdo. Amarka mudan Kiriyana waa imaaday dukaan, wuxuu ku leeyahay: "Waa inaa ka fogaatiin wax walba oo dhaco, waqti ma haystiin, waa inaa halkan ka baxsatiin, midaan dabinaynii tahay." Ururkan hogaamiyahoodana wuxuu taagan yahay: "Maya, midaan ma dhaceyso, Muzan awooddiisa intuu dhammaystirin waa inaan halkan ka jarnaa. Awooddiisa intay dhammaystirim lahayd midaan anuka ka hortageeno." Oo yarka yar geesi waaye, laakiin maxay ku taalaahe, wax walba way isku dhammaadeen. Muzan Kiyusuji, shaydaanka boqorka shayaadiinta oo dhan, waa iskeenay. Muzan kubadda waa ka soo baxay weliba asiga awooddiisa dhammaystiran. Isla markiiba wuxuu ka bilaabay hogaamiyaha kooxda koowaad, weliba asigoo dareeminuu dilay. Dhalinyarka waxay bilaabeen inay seeftada soo baxsadaan, laakiin maxay ku taalaa, Muzan aqliga galaya xawaarahu ku socdo daawaday, dhammaantood wuu dilay. Weliba dil oo keliya ma ahni daawada, jirkooda caadi u sisiibinayaa inuu cunayo oo kale. Argagaxa dhalinyarada ku dhacay aqligaaga magalaayo, dhammaantoodana cid ka badbaada ma lahan. Keliyana kor uu qayliyo, wuxuu leeyahay: "Waa inaa ka baxsatiin meesha." Muzan wuxuu dimacsan yahay awooddiisna soo ceshto, tabartiisa sida uu soo ceshto. Wuxuu u baahan yahay inuu dhammaantiin cunto niga dhigto oo nigu casheeyo caawa. Laakiinse dukaha fariida keliya u dhiibayo cid dhegaysata ma lahan. Dhammaantooda kooxda koowaad way wada dhinteen, xataa dukaha xataa qoortoo ka jara intuu qaylinayay oo Muzan argagaxsanaa daawade. Jirkiisa, qoorta, gacmaha, lugihiisa, meel walba afku ku leeyahay, ilkoo sida sakiinta oo kale meel walba ku leeyahay, xataa dhabarkiisa oo intaasoo af wax ku cunooya. Muzan muuqiisa saxda sheedaanimada muuqaan waaye, sidaana u yaalaa, waana marka u horeyso shakalkan argagaxnimo soo muujinayo. Wuxuuna leeyahay: "Ileen intaas muddo haddii la noolaado dhadhankaa kaa tagaayo, anigana dhadhankaa iga tagay, laakiinse markaan baahi darana i heesay, hilibka hadda cunayana aad ugu dhidhamayay, wuuna ii dhidhamay, aad iyo aaduuna u macaayay." Hilibkuu ka hadlayna waa dhallinyarada hadda ururka cunaayay oo markaasna gacantiisna soo qabta Marwatamyo madaxeeda oo gacanta ku wataaba. Marwatamyo ayadoo dhan ma wada dhimanin, madax oo keliya ka soo haray. Wuxuu ku leeyahay: "Sunta caloosha iga gelisa waa iska saaray, inkastoo 3 sac igu qaadatay. Maxaa igu tirina? Igu soo celibo, bini'aadan igu soo celiya ah." Tamayo waxa lagu qoslaa tahay. Wuxuuna leeyahay Ubayaashkii wiilka aa dhasha caadi maanu taagan yahay, maadaama intuu hogaamintiisa ahay in yar oo keliya shaadiintiis ugu weyneed ku geeriyoodeen. Muzan wuxuu leeyahay Ubayaashkii: "Haddaad dhimata xataa mucjisadaada waa wadataa. Haddii ciidamadaada isdhiibaan ani dhib uma arko inaan shaadiin ka dhigo, inkastoo ciidamadeeda oo dhan aa waayey." Tamyana inta ku jejeeso wuxuu leeyahay: "Intaasoo sano waxaa raadinaysa daawo ay ugu disho, laakiin waa samey weysay, haddana sidaan xuna u dhimatay." Marwa Tamyona waxay leedahay: "Muzan, caawa halaagaagu noqonaya." Muzan wuxuu leeyahay: "Ma sidaas miya?" Qof walbaa la kulmay intuu dhiman ka hor hadalkan uu leeyahay in ay fuliyaan way ku adag tahay. Beentaas maxaa iskugu sheegaysay nafsadiina intaa dhimanin ka hor? Aniga ina ay deshiin dhammaantiina waa riyadiina, midaasna riilan ii ahaanaysaa. Marwa Tamyona markaas inta ilmaysa daawad waxay leedahay: "Shaydaan yaho Muzan, carruurteeda iyo ninkaygaba ii soo celi." Muzan wuxuu leeyahay: "Sidaas maa rabtaa? Waayahay, familkaaga hadda kulsiinaya ee carruurtaada iyo ninkaagaba aad." Madaxeedina sida qore oo kale u qarxina oo Yushirona midaas wuu dareemay, socodkaa ku lumay, dhulka ku dhacay. Yushiro Marwatamiyo dhimashadeeda wuu dareemay maadaama dhiiggiisa ay ku jirto. Yarka ag taagan wuxuu taagan yahay: "Ma fiicantahay, Yushiro?" Yushirona oo wuu qarxi rabaa, xanaaqa haya leh, murug iyo xanaaqaas kugu darsama iyo ciilu Muzan u qabo.
Kiriyana weli digniintu hayaa. Fariinta labaad wuxuu dirayaa kooxda labaad, wuxuuna leeyahay ka fogaada Muzan yoni cunin. Hadduu Muzan cunin, awooddiisa dhan soo ceshanaya, suntuna way ka baxaysaa, marka waa inaa ka fogaatiin. Laakiinse Kiriya markuu hadalkan dhahayo maruu ka daahay, dhammaantooda kooxda labaad waa laga dhex baxay. Xawaaraha ku socda shaadiin darajada sareeya xataa saam uu xawaaro badnaa xawaarada uu leeyahay le gacmaha afafka iyo irkahu ku leeyahay dhammaantooda ku wada cunay. Kiriya mar kaloo karta uu qeeliyo, wuxuu leeyahay intiina soo harta waa inaa halkan ka baxsatiin. Laakiinse Nakimiya geemka ka ciyaarayso ayagoo dhan hor keenayso Muzan oo hilbahooda isku cunaya carruurtan yaryarka. Ayadana dib waxay ugu dhigaysaa Muzan markuu awoodiisa soo ceshto hashariyaasha sidoo kale Tanjiro ma rabto kuwaas inay hor keento intuu mudanaheed awoodiisa kasoo ceshanayo. Muzan wuxuu leeyahay Nakimi bis intaan ku ekay, anigu waa dhargay, hadda ayaga way hor keeni kartaa. Wuxuuna leeyahay intaas sano way dab joogteen, laakiin caawa anaan iska dabreebaya, dhammaantiin dilaayo, hal niigama fiigayo taagan yahay. Oo Muzan asigaaba diyaar inuu gacmihiisa ku dilo, halka dhanka Kiriya oo dhididay oo Muzan awoodiisa dhammaystirmata ka argagaxay. Inta ruuxuu ilbiriqiso gudahooda Muzan gacmihiisa ku dilay Kiriya, midaas dembi weyn uu arkay nafsadiisa, wuxuuna niyadiisa ka dhahay Muzan oo awoodiisa dhammaystirmato macquul maahan inaan ka guulaysan karno. Kiriya hadda wuxuu u arkaa boqorka shaydaanka inuu ku guulaysta ayaga, wuus dhiibi rabaa, laakiinse walaashiisa Kuwiina gacanteeda kor inta u qaaday barbaaxsho xoog badan u gelisay. Kanato waa yaabta Kuwiina waxay samaysay, waxayna ku leedahay Kuwiina: Kiriya, maxaa kaa qaldan? Amarkaa kalaa sugaynaa, soo ma ogid hogaamiyaha dilaasha hadiitoo dhan inaad tahay? Maxaa waa sidaa ku dhaqmaysid? Inta kuma dhammaanay ciyaarta, weli nagama guulaysan ee mirkaas soo celi. Oo Kiriya miirkiisa usoo laabtay barbaaxshada loo geliyey. Markaasna waxaa soo xusuusto isweydiiyey aabbayaasheeda iyo sidoo kale aabbahayga iyo awowyaasheeda sidaanoo kale ay mareen, sidaanoo kalea pressure loo saaray si hore ugu socdaan noloshooda, maadaama shaqada ay hayaan shaqo oo keliya ayna ahayn, mas-uuliyad ay tahay. Markaasna wuxuu leeyahay aabba iga raali noqo, midaanoo kale mar dambe kuma dhaqmaayey. Markaasna maabkiisa inta soo toosta wuxuu leeyahay hashariyaasha iyo Muzan halka ku sugan yahay waa inuu calaaminaa u sheegnaa. Sidoo kalena Kanata iyo Kuwiinan wuxuu leeyahay ururada kale soo har waa in hal meel iskugu wada imaadaan si Nakimi u wada geenin Muzan u wada dilo. Wuxuuna leeyahay Kuwiina iyo sidoo kale walaasheeda waa nii mahadcelina, iga raali noqda. Ayadan sidoo kale barbaxshada u gelis way ka raali gelinaysaa. Keliya waxaas waxay u samaynaysa miirkiisa u soo celiso. Dukaha meel walba wuu tagoyaa si fiirinta uu sheego in dhammaantooda isku wada imaadaan si Muzan ay wada dagaalamaan. Hashariyaasha oo dhan waa inay isku imaadaan si Muzan si wadajir loola dagaalamo. Misri way isku darsanto waxay samayso, waayo dagaalku waxay ku jirtaa Nakime ee Nakime la dagaalamaysa, saas ay tahay adagta inay ka agdhowaadaan. Shaydaanta may halkan ugu tagaan mise Muzan halka ku sugan yahay aadaan? Way adag tahay go'aankay qaataan. Obanai markuu maqlay Gyomei iyo Sanemi iyo sidoo kale Muichiro iyo Genya in ay ka guulaysteen shaydaanka darajada sareeya koowaad, sidoo kale ururada kalena ay ku guulaysteen shaydaan darajada sareeya, oo asigooba isku xishooday, waayo daciifoo isku arkabo fursad uma helin shaydaan darajada sareeya inuu la dagaalamo. Ilaa haddana way ku adag tahay inuu Nakimi ka ag dhowaado. Nakimi looma dhawaa karo, maanta dhan boosaskeeda bedelaysaa, mana aha nuuca dagaalanto, saas ay tahay kama ag dhawaa karo. Obanai waaba isku xishooda, daciifooba isku arkay. Wuxuuna leeyahay xataa haddaa damacna inaan isku imaano, shaydaantaas nooma ogolaanayso, wayna kala fogeynaysaa. Misri markaas dukaha waxay weydiinaysaa maxaa hadda sameeyaa, intee aadaa? Iyadoo sidaasii dhehayso qofaa tun ka qabto kor u jiiday, halka shaydaanta sare afraad Nakime weli musiga garaacaysa, ururada iskugu keenayso si Muzan u cuno. Muzan wuxuu ku sugan yahay meel aa moodo kawaanka hilibka bini'aadamka oo kale, sida u jajar carruurtan leh, araraagiisa dhan wada dhiiguu ka dhigay. Markaas gudaheena Giyu iyo Tanjiroba way raadinooyin Muzan. Nakimin waxay leedahay intaa raadi lahaydeen anaab nii geenayo. Markaasna garaacista muusigadeeda bilaabaysaa daawada si hal meel u wada keento. Oo macquul ma ahan, Tanjiro oo sii arkaya horoo ka aqoonsaday Nakime Tanjiro Muzan ee hor keentay. Weliba marka saddexaadii wada kulmayaan, Tanjiro makhluuqa dunida ugu necab yahay waa hortaagan yahay, ninkii qoyskiisao dhan wada dilay, walaashiis shaydaan ka dhigay, ninka qofka dunida ku ixtiraama Tanjiro dilay Mudan Rengoku, ninka asxaabtiisao dhan u wada dhintay Muichiro iyo Genya dhammaantooda, ninka aadanaha iyo noola oo dhan musiibadiisa ee tahay Muzan Kibutsuji oo waa hortaagan yahay Tanjiro. Tanjirona oo sii arkay naceebku ninka u qabo gudihiisa dhan ku wada jirto bannaankay wada imaatay. Indhihiisa siday qabab u yihiin Tanjiro indhihiisa siday naceebka ugu muuqato waa mid la qiyaasi karin, waana kulanku u dambeeyay labadooda dhex mari doono. Channelka Cabaas Daraam wuxuu saaran yahay dhanka commentigeena saaxiibayaal, ha lagu wada yaaco. Taxanahan quruxda badan oo xiisaha badan ku bilaabi doonaa insha Allah. Sidoo kale ubaxa jaceylka taxanahan beriyuu soo degi doonaa loo yaqaano Guurka Faraxsan. Saaxiibayaal, ku yaaca channelka, waana mahadsantihiin, nabadgelyo.